Hay'adda Arraxma oo ah hay'ad ka shaqaysa waxbarashada iyo horumarinteeda ayaa maanta Muqdisho ku qabatay shir jaraa'id, waxayna madaxda hay'addani ku dhawaaqeen in gurmad bini'aadanimo oo degdeg ah in loo fidiyo dadka ku nool gobolka Gedo. Waxaa maalmihii dambe gobolka Gedo laga soo warinayay abaaro ba'an oo ku dhufatay dadka iyo dunyada halkaasi ku dhaqan. Waana markii labaad oo ay baaqan jeedinayaan si loo caawiyo dadka masaakiinta ah ee ku dhibaataysan halkaasi. Sheekh Maxamed Aadan Waadi, guddoomiyaha fulinta Arraxma Foundation, iyo ku-xigeenkiisa Siciid Burmad Cigaal ayaa ka waramay xaaladda ka jirta gobolka Gedo, iyaga oo baaq u diray shacabka Soomaaliyeed.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay oo xafiiska Arraxma ugu qabannay waa abaaraha ka taagan dalka guud ahaan Soomaaliya, si gaar ah gobolka Gedo oo intii muddo ahba aan ka shaqaynaynay abaaraha kalkan bilaabmay. Laga soo bilaabo sanadkii hore bishii 11aad, gobolka Gedo waxaa ka dhacay biyo yaraan, kulayl, jiilaal aad u kulul, abaar ayaa soo bilaabatay. Waxaan bilownay inaan dadka aan u qaybino lacag iyo raashin iyo biyo dhaamin. Laakiin marka la soo gaaray bisha Maarso bilowgeeda, waxaa dhacay in warihii inta ugu dambaysay ay dhammaadeen. Emergency ama si deg deg ahna aan ku bilownay biyodhaamintii. Biyodhaamintaasi muddo 20 casho gudahood waxaan ku dhaaminay 200 oo booyadood ayaanu dhaaminay. Laga soo bilaabo 10-ka bisha Maars oo bishii dhammaatay ah ilaa 28-da bishii dhammaatay oo Maars, 18-kaas casho ama 19-ka casho waxaan dhaaminay si deg deg aan ku dhaaminay 200 oo booyadood oo gobolka oo dhan ah: Doolow, Ceelwaaq, Garbaharey, Balad Xaawo, degmada Baardheere iyo degmada Luuq iyo deegaamada kale oo hoos imaado degmooyinkaasi oo ay ka mid tahay Griley ay ka mid tahay. Waxaa dhacday in Ilaahay subxaana wa tacaala muddo hadda laga joogo 10 casho meelahaasi roob xoogaa uu ka da'ay deegaanka Baardheere. Roobkaasi waa lagu nastay deegaanka Baardheere, waan joojinay, laakiin waxaan dib u wadnay deegaamadii kale. Lacagtii ayaa naga dhammaatay. Marka la soo gaaray 28-dii bisha ayaa biyodhaamin noogu dambaysay. Sababtana waxaa weeye lacagtii ayaa dhammaatay. Qayladhaanta shalay iyo maanta aad bay u daran tahay, gaar ahaan deegaanka Ceelwaaq iyo deegaanka Balad Xaawo iyo dhulka u dhexeeya ilaa Ceelcadda laga soo gaarayo, abaartu aad bay u daran tahay. Dadka qaar baa waxaa laga soo sheegayaa haddaan lala soo gaarin 24 sac gudahood booyadihii iyo biyodhaamintii in khatar naftooda ay gelayso.
Maalmihii hadda lasoo dhaafay, adii asbuucii hore ilaa bilowgiisii, xoogaa roob ayaa la helay gobolka, inkastoo dhinacan Baardheere iyo xaggaas u badnaa. Haddeerna qayladii iyo culayskii sii jiro, abaartii, oonkii meeshii bay kasoo laba kaclaysay. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa cid kasta oo gacan ka geysan jirtay ama gacan ka geysan karta inay dadaalkii meeshii kasii labalaabaan. Insha Allah Ilaahay rajadiisa lagama quusto. Waxaan rajaynaynaa sida ay caadi loo yaqaanay oo cilmi falagaba ahayd in bishu hadda 10-keeda wixii ka dambeeya uu gugi caadi u bilowdo. Waxaad moodaa roobkii soo hormaray inuu nasri ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka nasri uu siiyey. Sidaas daraaddeed waxaan nahaa muddadaas ayadaa in dadaal badan oo dheeraada la bixiyo. Waad maqlaysaan sida hadda guddoomiyaha uu sheegayay, waa naga go'day lacagtii aan biyodhaaminta iyo taakulada ku wadnay. Sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo koo udan sheeganayna, haddana walaalayaalow, markaas kabacdi waxaynu ka codsanaynaa qof walba inuu soo dadaalo, gacan midaysanna lagu wada howlgalo.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.